Nabadeynta ay isugu yimaadeen nabadoono, waxgarad iyo maamulka gobolka Karkaar ayaa waxaa looga hadlayay dhibaato ka dhacday habeen hore degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar, waxayna ugu baaqeen inay joojiyaaneen colaada maadaama ay yihiin beelo wada dhashay. Sidoo kale waxay ka codsadeen dowladda Puntland inay wax ka qabato.
Dowladda waxaanu soo jeedinaynaa doorkii ay ku lahayd gubarnatoorayaashu, gubarnatooraha gobolka Karkaar iyo qolada amnigu shalay waa tageen, wax fiican bay ka qabteen, taana waa ku soo dhaweynaynaa waxay ka qabteen. Wixii harsanna waxaanu leenahay dowladda iyo maamulkeeduba waa inay wixii kaga aadan arrintaas ay ka qaataan baanu leenahay.
Waanu ka xunnahay haddaanu nahay gobolka Karkaar, odayaasheeda iyo gobolka iyo degmadeeda, hada maamulkeeda dhan waxaanu ka xunnahay dhacdooyinkaa iska dabatagaa oo ka dhaca labada reer dhexdood.
Ha la joojiyo xabadda. Wax mayaqaan baa riday, inta ka talisay iyo intii riday waa isku dembi. Adduunka waxaad joogaysaan waa ayaamo, waxaad tegaysaan aakhiro, waana ku naar mudanaysaan. Waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay shilalkii la isugu gelayay jidadka, oo kii shalay Xumbays iyo u dhexeeyey Rako iyo kii kasii horeeyeyoo Xange iyo Alxamdulilah dhexdooda. Dhammaantood dadkii wax ku dhintana waa uga tacsiyeynaynaa, dadkii ku dhaawacmayna Allah ha u bogsiiyo baanu leenahay.
Horiya walaahu waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii shalay dhintay oo ku dhintay meesha la yidhaaho Qalwo Qaarsoor iyo meesha la yidhaho Xumbays dhexdooda, meesha loo yaqaan Suuq Madoobe. Waxaan leeyahay Ilaahay ka yaaba, iska daaya, waqti jiilaala lagu jira oo adag. Waxa aanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed annagoo ah odayaasha gobolka Karkaar.
Arrintaas soo jiitamaysay muddo badan oo intaa waxna lagu dhimanayay waxna lagu dhaawacayay, u dhacaysay si xaaraana oo aan xalaal ahayn. Aad iyo aad baan uga digaynaa in dib loo soo celiyo. Waxaan nooga baaqaynaa walaalahayo hawshaas iyada ah ha la joojiyo. Waa baaq nabadeed. Wuxuu baaqaasu ka baxayaa gobolka Karkaar oo ka mid ah Puntland. Uu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday gobolka Karkaar meel ka mid ah shalayto, Rako meel ku dhow, dhimasho iyo dhaawacba ka dhacay.
Waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare.
Sida nabadoonada cuqaasha uga hadleen saaka, waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ah oo shaydaanku isku diray, muddada dheer colaadeedu soconaysay ee xal laga waayey, kuna kalsoonaan waayey dhibaatadii lala soo maray nabadayntooda, go'aamadii laga gaaray, shirarkii badnaayo oo laga qayb galay, juhdigii lagu bixiyey, intaasoo dhan kalsooni xumo ka wada qaaday ee dhibtoodu si toosa isaga socoto. Maantana ay isu beddeshay in jidgooyo la isku sameeyo oo jidadka mahwiga oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ay gaaliyo muslimba marayaan in la isu galo.
Xaawo Cabdulqaadir Aadan, Ariel TV, magaalada Qardho.